Ambiyada Ilaahay soo dirsaday hal ninoo oo ajuuro qaatay ma jiro. In ajriya ilaa cala Allaahi ahayd waxa shak.
Waay.
Dadka markay meel isugu imaadaan oo diin ay meel isugu imaadaan, diinba marka laga shaqaynayo, diin marka laga shaqaynayo in lacag lagu kala qaato ma aha.
Man yuriid Illaahu bihi khayran aad waxaad tiri.
Yufiqihu fi diin.
Si kale.
Wuxuu Ilaahay fahamsiiyaa diinka. Diintuu Ilaahay baraa ma ahaya, diintuu fahmaa.
Xaydar, waxaad tiri ani nafteeda mas-uul ka ahay, wixii aan ka shaqayn jiray inaan ka toobad keenaan rabaa.
Aad iyo aad.
Oo aan Ilaahay uga toobad keeno.
Aan ka beri noqdo.
Muslimiintana u sheego.
Muslimiinta aan u sheego waxaan inayna sax ahayn. Muslimiinta weliba khaasatan Soomaalida waxbaan u sheegi lahaa.
Waay. Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijkan waxuu ku saabsan yahay sida loo kala saari karo waxyaabaha la xiriira cibaadaadka iyo diinta iyo ganacsiga, oo dad badan oo Soomaaliyeed laga yaabo inay aada ugu jahwareereen in dadkii ay ka dhammaatay waxyaabihii la xiriira in qofka uu si samafala ama tabaruca u shaqeeyo, laakiin inta badan ay noqotay wax walba in ganacsi laga raadiyo oo nolol laga sameeyo, taas oo meesha ka saarayso dhaqankii Soomaalidu ay lahayd ee wax lagu bartay markay timaado arrimaha la xiriira diinta, oo ahayd arrin samafal ah oo dadka Soomaaliyeed ay ka sheekayn karaan culimmadii dalkan soo maray ee dadka diintu ay ka qaadeen. Xaydar Maxamed Sheekh Sulaymaan ayaan halkan ku wareysanayaa oo ka sheekaynaya inuu ka soo shaqeeyo masaajidda, madaarista iyo sidoo kale arrimaha kale ee diinta la xiriira. Waxaana uu rabaa halkan inuu dadka Soomaaliyeed wax uga sheego arrimahaasi, waxa uu ka fahmay, iyo sidoo kale inuu rabo inuu ka cudur daarto haddii ay jireen dad ku ogaa inuu ka shaqayn jiray diinta, laakiin uu markii hore faham darro darteed uu ahaa nin diinta ku shaqaysta ama meelaha diinta ay ka jirto cibaadadiisii ay halkaasi ku lumayso. Xaydar Maxamed Sheekh Sulaymaan, soo dhawow. Waxaad tiri aad ka mid tahay dad aad iyo aad uga soo horjeedo Soomaali ah in laysku daro ama laysku qaso ganacsiga iyo cibaadada.
Aad iyo aad.
Arrintaa maxaad ka wadaa?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ayaanla horta waa mahadsan tahay marka ugu horeyso. Marka labaad, saa hore aad u sheegtayba, aniga horta waxaan ahaa nin sidaa sheegtay oo madaraso diini ah ka soo shaqeeyey, ejensiyadan oo xajka qaadana ka soo shaqeeyey. Dabcan markaan hawshaas waday way ila qumanayd inay wax fiican ay yihiin oo aan wax dembi aho aanan qofka ka soo gaaraynin inay tahayaan aaminsanaa.
Waay.
Laakiin markii dambe arrinkaas wuxuu noqday mid aanan ma aragtaayo ii sheeg adi sax ahayn.
Oo aadan ku qanacsanayn.
Oo aanan ku qanacsanayn.
Waay. Waxaan ku bilaabaynaa Xaydar marka, waxaan ku bilaabaynaa Xaydar bilowgeeda. Markaagii hore waxaad isku arkaysa nin diin u shaqaynaya.
Nin diin uu shaqaynayo.
Waana ku qanacsanayd.
Waana ku qanacsanaa.
Waay.
Ajir fara badanna inuu ii socdaan aan u maraynay.
Goorma isbedeshay?
Waxaan isbedelay nin Soomaali professor ah ayaan mawaa la kulmay. Markaan la kulmay barnaamijkan oo anigana markaas waxaan ka tirsanaa bah oo nin iskuul diini ah ka shaqaynaya ayaan ka mid dadka oo iskuulaadka diiniga ka shaqeeya ayaan ka mid ahaa.
Waay.
Dabcan ninkaas professorka ah qaabka ay maaragtay iskuulaadka diiniga ay u shaqaynayaan wuu dhibsaday, waxbuu igala waraagay, anna waa difaacay. Kadib wuxuu ii diray in aan baaritaan sameeyo, waxa ani aan kuu sheegaya inay sax yihiin inay qalad yihiin dib u baaruu igu yiri. Markaasaa waxaa igu dhalatay inaan dib u baaro. Markaan baaray waxaa ii soo baxday, markaan wax baaray waxaa ii soo baxday, kow waxaan ogaa madaariista oo islaamiga ah marka la dhisaayo qaabka lagu dhiso.
See lagu dhisaa?
Saddex qaybooda loo ay ku imaan kartaa.
Waay.
Qofka inuu xoolihiisa isaga leeyahay, milkiyadiisa uu leeyahay inuu geliyo madrasadan. Laba, qofka inuu sadaqo soo aruuriyo, sadaqadii uu soo aruuriyey guri inuu ku dhiso, guri markuu ku dhisona uu ii sheeg adiga macallimiintii iyo arday uu yiraahdo hala keeno madaaris islaamiya meeshan ka dhisan la dhaho. Saddex, qaabka saddexaad waxaa waaye hay-adahan oo khayriga jecel oo ama Sacuudiga ha ka imaato ama iisha Qatar ha ka imaato, dadkan oo khayraadka khayriga jecel inay wax la baxaan jecel, inay madrasa dhisaan ama inay masaajido dhisaan jecel, Qaabkaasay ku imaanay.
Khayr waa samafal, samafal waay.
Samafal khayri ah.
Waa waxaan laga rabin ritaan, lacag laga rabin.
Ha, waxaan lacag laga rabin waaye.
Waay.
Marka waxaan ka bilaabayaa marka tan sadaqada.
In sadaqa la ururiyo.
In sadaqa la aruuriyo. Sadaqa inta la aruuriyo madaaris ma laga dhisi karaa? Ma lagu dhisi karo. Sadaqa in la aruuriyo masaajid ma lagu dhisi karaa? Ma lagu dhisi karo.
Ma daliilu calaa
Waxaa daliil u ah sadaqada Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu u qaybiyey sideed qaybood: dadka masaakiinta ah, qofka faqiirka ah, qofka musaafirka ah, qofka ii sheeg adiga ibn macnaha fii sabiilillaah. Fii sabiilillaah marka aan xakado meeshaas fii sabiilillaah waxaa la yiri marka fii sabiilillaahi soo gele ma soo gelayso. Maxaa yeelay sideedda qayboodba waxay ka mid yihiin fii sabiilillaahi ka mid yihiin sideedda qaybood fii sabiilillaah waa.
Waay.
Marka fii sabiilillaah waxaa laga wadaa aan leeyahay jihaadka laga wadaa. Maxaa daliil u ah? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yani dadka jihaadka u socdo, xadiiskii oo Abubakar iyo Cumar ayaa daliil u ah, oo Abubakarna uu xoolihiisi dhan keenay, Cumarna xoolihiisa barkiisi keenay.
Marka qasadku jihaad u ahaa.
Qasadka jihaaduu ahaa.
Waay.
Qasadka ma aha fii sabiilillahi wax kastaan ku samaynaa wax la dhahay ma jiraan. Ninka deemaysan waa laga bixin karaa, deenta laga gudi. Ninka deemaysan deenta looga gudi.
Waay. Oo qaal lagu leeyahay laga bixiyaa.
Soo ma jeedid? Ha, waa in laga bixiyaa. Ilaahay subxaanahu watacaala marka wuu qaybiyey sadaqada.
Waay.
Sideedaas qaybooduu u qaybiyey. Sideedaas qaybood wax ka baxsan ninkii la yimaada.
Wacaamiliina calayha.
Walcaamiliina calayha waa sheegnay, waa dowladda waaye. Ma ahaan dadka masaajidada oo qabsaday oo sadaqan aruurinayaaye walcaamiliina calayha wixii aniga aan rabaan kala baxa wax la dhahay ma jiraan. Sadaqada waxaa iskale aruurinteeda walcaamiliina calayha dowlada iskale.
Marka
Soomaali dowlad ma laha inta ka dhaco waaye wax la dhahay ma jiro. Waddankan Kenya waxay leedahay dad muslimiinay leedahay oo qaaciday leedahay.
Dowlada lagu hoos nool yahay, dowlada lagu hoos nool yahay.
Dowladaa lagu hoos nool yahay.
Waay. Meel kastana dowlada jirta.
Meel kastana dowladaa ka jirto.
Waay.
Soo ma jeedid?
Waay.
Marka adiga inaad isxilqaanto.
Wadamada islaamka ma ka dhacdaa sidaas marka?
May.
In lacag la ururiyo, masaajid lagu dhiso, madaaris lagu dhiso?
May, mase wadamada islaamka aniga Yemenan wax ku soo bartay, Yemenan joogi jiray, madrase oo islaami oo lacag lagu kala qaadanayo ma arkin. Aniga waxaan wax ku baranayay freean wax ku baranayay, yani jiifkaygii iyo meeshan wax ku cunayana waa la isiinayay. Meeshan wax ku cunaayo iyo meeshan seexanayana waa la isiinayay oo.
Marka madaraso kastoo islaami ah oo loo bixiyo magaca islaami ah waa cibaadaad leedahay.
Madaro kastoo islaami ah magac islaam haddaa soo qaadid, Xadiis haddaa ku dhigtid iyo fiqi ku dhig iyo qur'aan ku dhig, wax kasta ku dhig, lacag kuma qaadi kartid. Ninkii lacag ku qaataa hadda ganacsiga ugu weyn oo Soomaalida oo taajiriinta dadka ugu taajirsan waxay ku taajireen yani ii sheeg adiga, Madaarista lagu taajiro.
Madaarista laga qaado. Waay. Marka waxaa tiri madaarista wax laga samaynaya waa xaaraan.
Waxa madaarista laga sameynaa waa xaaraan.
Waa haddii laakiin ilaah dartii loola jeedo oo la yidhaha magaca islaamka laga wadaa.
Maya.
Laakiin haddaan ganacsi aan u furto waa caadi.
Fiiri, Fiiri, ganacsi iskuul waa furan karta oo ganacsi ah oo maadi ah wejiga yani fiiri, waxaa fiican sida ugu wanaagsan, best way aan kuu sheegi. Waxaa rabtaa inaad ii sheeg adiga eed ganacsato soo ma rabtid. Waxaa rabtaa inaad madraso islaamina aa samaysid, madraso oo diinina aa samaysid. Waxaa samaynay marka waxaa samayn kartaa madrasadii islaamiga ah iyo waxaa kala saaraysaa tan maadiga ah. Tan maadiga lacag ka dhig, tan diinigana free ka dhig. Ha isdhexgelinin.
Waay.
Kala saar laba iskuul. Secondary school oo diini ah ayaa inta ku yaalo, secondary school oo maadi ah ayaa inta ku yaalo. Wax isku jira ma aha. Tan maadiga ah, diiniga ah, waxaad ka dhaxdaa free lagu dhigana. Arag hadda way marka Soomaaliyan kuu sheegi, tan maadiga loo wada carara oo lacagta aad ku bixiso, tan diinigana wax aadaya ma arkaysid. Tan diiniga wax aadaya free-ga ah ma la aadayo.
Oo free-ga ah.
Maxaa yeelay bini aadamkiya wuxuu noqday waxay isdhexgelinayaan. Waxaa hadda waa la barxay, diintiyaa la barxay. Qofka qasdigiisa wuxuu yahay adduunyuu raadis. Adduunyadii uu raadinayo wuxuu ku raadinaya, wuxuu dhexgelinayaa diintii.
Xaydar, waxaan
Walaa talbisuu xaqa bilbaatil, xaq iyo baatil in la isdhexgeliyo yani ma wanaagsano.
Waay. Markaan fiirino Asalka diinta baaritaankii aad waday adi maxaa kuu soo baxay? Waxaan rabaa wax cilmi inaan ka helna meeshii.
Waxaa ii soo baxay Taariikhda islaamka
Taariikhda islaamka marka la fiiriyo, ma dhacday in diinta lagu shaqaysto?
Maba dhicinba. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intuu joogay, Nabi Maxamed kadib, xataa ilaa iyo yani Cusmaaniyiinta ka keen, iska dhaaf Umayiintii, Cabaasiyiintii, Cuthmaaniyiinta ka keen, taariikhda islaamka ma soo helaysid meel oo diin lagu baranayo lacag lagu kala qaadanayo.
Goormay timid?
Soomaali wax aga horeeyeyna ma jirin, Soomaali wax aga dambeeyeyna ma jirin.
Goormay timid? Goormay timid marka Soomaalida in diinta laga shaqaysto?
Waxay timid Waxay timid aniga inta aan ogahay 91 wixii ka dambeeyey
ayay bilaabatay.
Ayay bilaabatay in dugsiye. Hadda Nairobi dugsiyaa ka furan. Tusaale ahaan, macalimiinaa joogta. Macalimiinta joogto lacagay qaataan. Ninka macalinka ah xooggiisa meeshuu la egyahay aad arkaysid, aad la yaabaysid. Wuxuu rabaa inuu shaqo aado ma rabo, inuu meel shaqo u aado ma rabo. Wuxuu rabaa in ilmaha la ii keenuu leeyahay, qur-aankan baraaya, ajuurina ha la igu siiyo, ajib yani ii sheeg adi, lacagna ha la igu siiyo.
Hadduu iyada shaqo ka dhigtana oo dadka si fiican wax u baro?
Shaqo ma galayso. Fiiri, midda aan leeyahay waxaa waaye shaqo ma galayso. Hal daliilaa la wataa, qof waliba hal daliiluu soo qaadana, daliishaasna way qaldan tahay. Waa daliisha ah xadiiskii tufta, ninka saxaabiga ah oo ninka xanuunsanaa ku tufay.
Soo musaafir.
Oo asoo musaafir yani ku tufay oo ajuuro ku qaatay. Ninkaas dhakhtaru wax ku qaatay, tufuu wax ku qaatay, ee wax kuma qaadanin qur'aanan wax baraa kuma qaadanin. Qur-aanka wax la baraayo oo qur-aanka la baraayo, saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka waa la baran jiray, waa la isbari jiray, lacagna laguma kala qaadan karin. Waxaa lacag ku qaadan lahaa Muscab ibnu Cumeyra, lacag ku qaadan lahaa haddiiba qur'aan wax lagu kala qaadanayo ay banaanaan lahayd. Qur-aankan Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey, laa tashtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliilan, yani aayadda Ilaahay in la iibsado xaaraan waay. Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aan uu kusoo dejiyey bu see marka adiga oo yani ii sheeg adiga ee oo xoogaaga meeshuu la egyahay aad arkaysa. Hadda waxaa jirtaan kuu sheegaa, hadda Maraykanka, ilmaha Maraykan la geystay, ilmaha Maraykan ku nool, ilmaha Maraykan ku nool, macalimiina meesha tagtay, macalimiinta meesha tagtay, ninkaas wuxuu cunana ma weysano.
Shaqalaan miyaa jirta? Shaqalaan ma jirto.
Fiiri, shaqo la'aan ma jirto Maraykan. Wuxuu cuno ma weysano, meeluu seexdo ma weysano. Ilmihii Sabti iyo Axadu iskuul dhig, dugsi u dhigaa, inta kale iskuulaadka kale jiraan, isaga shaquu jiraa. Markay isu imaadaan oo ilmo kastoo, cunug kastoo wuxuu ka qaataa $100 uu ka qaataa. Kasoo tag 100-kaas dollar, sanadka markuu dhammaado, waxaa la ii sheegay sanadka markuu dhammaado qoys kastaba oo ilmaha ka mid ah oo yani iskuulka dugsiga u dhigto, waalidkiisa wuxuu ka rabaa $1000 uu ka rabaa sanadka markuu dhammaado. Fiiri, qiil ma noqonayso. Dadka Nairobi jooga waxay qiil ka dhigtaan meeshan. Wuxuu ku leeyahay macalinka, aniga madrasadan, gurigan lacagan ku bixiyey. War qur'aanka waxaa lagu baran jiray masaajidada lagu baran jiray waagii hore. Qur'aanka waxaa lagu baran jiray. Hadda xataa Carab markaad tagto, Yemantan aniga aan joogay, waxaad arkaysaa dad masaajidka qur'aan ku baranayo. Waxaad arkaysaa dad, ii sheeg adiga ee mu'asasaad, meelaha mu'asasaadka lagu bartaa ama meelaha masaajidka lagu bartaa. Carab ma soo helaysid nin intuu guri kireystay ilmo loo geynayo qur'aan la baraayo, ma soo helaysid. Soomaali unbaad ka arkay.
Waaya.
Hadday banaanaan lahayd, ani saxaabada maba ka hadlaayaba, Nebi Maxamedna ma samaynina buu leeyahay. Xataa Carabta hadda joogto, hadday banaanaan lahayd, Carabta oo hadda joogto sooma samayn lahayd?
Wadamadan ku arki lahayn Carabta.
Wadamada Carabta ninka taga wuu arki lahaa.
Waxaad ugu tiri culammada Soomaalida kulligood marka laga hadlo, ciddii wax ku soo baratay dhul Carbeed lacag la'aan ku soo barteen.
Tabcan.
Laakiin markay Soomaaliya ama Kenya ama wadamada adduunka tageen ama Soomaalida joogtay ayay diintii u bedeleen ganacsi.
Ganacsi u bedeleen.
Waay.
Fiiri, nin kastoo, shaksi kastoo wadaada oo Soomaali ah oo Sacuudiga wax ku soo bartay, lacag laguma qaadin, bal lacagaa lagu siiyey. Waxbarashadiisii uu wax baranayey lacagaa lagu siinayey. Qur-aankan marka qofka oo yacni u istaago, Ilaahay dartiisa u istaago, rabo inuu qur'aankan iyo diintan inay meel gaarta rabo, waa inuu ma aragtaay uu iska daayaa ajuuradan uu qaadanayo, waa inuu iska daayaa.
Waxaad tiri xajkaa ka mid ah. Maxaad xajka ku duraysaa dadka shirkadaha furtay ee xujayda u adeega, khidmo u sameeya?
Waxaan ku durayaan Waxaan kuu sheegaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda aayaddii hadda aan ka hadlaynin, ibni sabiilka, ninka oo musaafirka ah, in sadaqada wax laga siiyo. Sadaqadii oo la bixinayo, fiiri, sadaqada lama dhihin masaajid ha lagu dhisa, lama dhihin. Maantay waxaan maraynaa masaajidada oo hadda Soomaalida ay dhisato waxaa lagu dhisaa sadaqa lagu dhisaa. Ayaan darada ina haysatay ka mid tahay.
See lagu dhisaa masaajidka?
Masaajidka hadda waxaa lagu dhisaa sadaqa. Ninbaa dad baa waxay intay isu tagaan sadaqaysta, masaajida la dhisayaa la leeyahay.
Waay.
Tasadaquu, oo waxaad masaajidkan Ilaahay dartiisii wax ugu darso. Yacni waxaa nin kasta loo sheegayaa, man bannaa beytan, man bannaa masjidan lilah bana Allahu beytan fi ljanna. Meeshaasaan rabaa inaan wax yar aan iftiimiyo.
Waay.
Waxaan rabaa beyt man bannaa la yiri, nin waaye, shaksi waaye, shaksigii oo masaajid dhisa oo Ilaahay dartiisa u dhisa, Ilaahay muxuu yani jannadu guri ugu dhisaa, soo maha?
Ha.
Ninkaas oo masaajidka dhisaayo lama dhihin sadaqa soo aroori masaajidka dhis, lama dhihin. Kow, sadaqada laba nooc waaye. Sadaqa masaajid marka la dhisaayo, sadaqa jaariya lagu dhisaa. Hadda waqtigan xaadirka jaariye waaye la leeyahay. Masaajidka sidiisaba waa jaariye, waqaf waaye. Sadaqa jaariye shirka ma gelay, shirka ma gasho. Tusaalaha kaloo aan rabo inaan kuu sheego waxa waaye, sadaqa jaariye shirka ma gasho, Sheekh. Sadaqa jaariye laguma shirkoobi karo.
Oo macnaheedu yahay?
Micnaheedu waxa waaye, sadaqada caadiga ah oo qofka la baxay iyo sadaqada jaariyada labay kala tahay. For example, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba nin oo laba wiiloo agoon ah waxay u imaadeen inay sadaqaystaan dhul oo masaajidku u deganaa, in masaajidku lagu waasiciyo loogu talagalay ayaa Nabi Maxamed ay u imaadeen. Rasuul Allah waxay dhaheen, dhulkan Ilaahay dartiisaan ula baxnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka diiday labadii wiil, maxaa yeelay laba qofood waaye oo dhul shirko ku ah. Abubakarow wuxuu ku yidhi, nimankan dhulka ka iibiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar wuxuu ku yidhi, wiilashan dhulka ka iibi. Dhulkii Abubakaraa iibiyey, Abubakaruuna waqaf u noqday.
Marka waqafka hal qofaa leh.
Hal qofoodaa le, waqaf laguma shirkoobi karo. Nin kastoo wadaad ah.
Sababtoo Ilaahay ma dhihin aakhiro jannada guryaa lagaaga dhisaa lama dhihin, guriyaa lagaaga dhisaa lagu yiri. Marka
Guri jannada ku yaalana shirki laguma noqon karo.
Cajiib.
Hal nin ayaa guri loogu dhisaa, waa inuu shardi bishardi, shardiga oo sadaqada jaariyada waa shardigaasay leedahay.
Qofaa la baxo. Marka taa macnaheedu waxaan u fahmay, Xaydar.
Qofaa la baxo. Ceelaad dhisaysaa, ceelaad dhisaysaa, ama shaksiyadaada u dhis ama ajirka waalidkaaga sii. Hadda bal u fiirso, waalidkaaga waa siin kartaa, yani waxaad dhihi kartaa ceelkan yani waxaan u dhisay Ilaahay dartii, waxaan u waqifay Waalidiintay, waalidkaygan u waqifay, waa dhihi kartaa.
Waalidkay. Marka waalidkaa iskale, adi waa ka hartay. Adi shaqo kuma lihid.
Adi waa kama shuqul kuma lihid, waxaa waay waalidkaaga iskale. Marka sideediba waxa oo maanta isku qasan oo laysku qasayo oo mugdiga ku jiro oo iftiinka la rabo in la keeno waxaa ka mid ah sadaqadan la aruurinayo masaajidka lagu dhisaayo. Sadaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Nebi Maxamed markuu joogay masaajiddo ma jirin, masaajidada ma jirin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam laba masjid uu Masjid Alquba iyo Masjid yani Nabawi uu dhisay, labadaas masjid uu dhisay. Nebiga gadaashiisa nin saxaabi oo masjid dhisa ma jiraa. Ajirka intaas la eg saxaabada inay ka qabaan maxaa ku kalifay? Duruuftaa ku kaliftay. Maxaa yeelay masaajid nin shaksi keligiisa inuu dhiso wax sahlan ma aha.
Waxaan kuu fahmay marka, Xaydar, masaajidka laga bilaabo dhismaha ilaa katiifadda ugu hooseysa waa ina adiga la baxdaa, waa ina hal qof la baxaa. Saas ka wadaa.
Masaajidka dhismaha, for example, aniga xoolahaygii adi inaad wax ku soo darsato anaanan ku weydiisinin wax dhiba, sadaqaa baxsatay, laakiin ma lihid ajirkii oo ninka masaajidka dhisay ma lihid. For example, waxaad aragtay anoo masaajid dhisaayo, waxaan u istaagay masaajidkaanaan dhisaa. Yacni masaajidkan marka aan dhisaayo, Aniga xoolahaygan ku dhisooya. Okay, masaajidkan markaan dhisay, aniga cidaan wax weydiisan male, cidaan wax la kaashaday male, cidaan wax igu darsa aan dhahay male. Masaajidkan waa dhisay, waa dhisay. Katiifadihiisii iyo nalalka gelinayay adi waa sadaqaysan kartaa. Micnaheed masaajidkan adi ma dhisan, laakiin waa sadaqaysan kartaa, wax waa ku darsan kartaa. Micnaheedii ma aha ajuuradii uu ninkan micnaheedi waxa waaye, waxay la mid tahay ninkii oo nabiga caleyhi, ninkii oo ii sheeg adiga saxaabiga lagu yiri, yani dambaabay, hooyadaa ma nooshahay lagu yiri. Markuu hooyadiisa, waalidkaaga ma nooli, waalidkayga ma noolo, maxaa lagu yiri? Masaajidka u qidmay. Masaajidka qofka u qidmaynaya, micnaheeda masaajidka asa ma dhisin, laakiin masaajidka waad u qidmayn kartaa, masaajidka waa u qidmayn kartaa, kitaabadiyaa keeni kartaa, kitaabkaasaa waqaf kuu ah, katiifadaa keentay, katiifadaa waqaf kuu ah. Masaajidka buildingka ma ahaya, buildingka ninuu waqaf u yahay, guri ma aha katiifad. Nalaa gelisay, nalkaasaa waxa ah, kaamira ku xirtay, kaamirada adiga oo waxay ku hadba inta Waxaad la baxday ayaa.
Waxaad la baxday. Laakiin dhismaha laguma shirkoobi karo.
Dhismaha laguma shirkoobi karo.
Aadan kuu fahmay, aadan kuu fahmay. Waxaad tiri marka waxay waday cabru sabiilkii, waxay waday dadkii xujaya ay waday sheekada.
Ninka Xujayda ah waa musaafir. Musaafirkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala in safarka loo fududeeya loogu talagalay, in safarka lagu ciriiriyo ma aha.
Marka in wax lagu sadaqaystaa loogu talagalay, wax laga qaada
In wax laga qaada meehe, in wax lagu sadaq, in wax loo fududeeyo. See wax ugu fududaynay marka? Waxaad wax ugu fududaynaysaa fiisahiya u fududayne, waxaad wax ugu fududaynaysaa tikidkii haddii uu ahaa 1000, uu ahaa 500aad uga dhigay. Inaad yani tikidkii isagoo 1000 ahaa 2000 inaad u saartid, waa dambaawde. Yani xajkii waxaa la jooga in laga yani xajkiiba in layska daayaa la jooga, dadka ma awoodaan dhaqaalaha.
Ganacsiyu noqday.
Ganacsiyuu noqday. Fiiri, dembiga ugu koowaad waxa galay, dembiga koowaad waxa galay dowladda Sacuudiga. Dembiga koowaad gashay maxay gashay? Xujay dhigtay dadka inay soo xujeeyaan, xujay saartay. Maxay xujada ay saartay? Waxay xujada saartay fiisihii waa in saas la yeelo, saas in la yeelo. Fiiri, xajka ninka Maraykanka ka imaado oo Sacuudiga rabo inuu booqdo oo faakihaysi u socdo oo aan xajna ahayn, maalmaha xajka ma aha, waa nin iska socdo oo dalxiis u socdo oo dhahay yani Kacbadan soo booqana, 2000 kusoo booqana. Ninka xujayda ahna 4000 inaad yani gaarsiisid, 4000 inuu ku xujeeyo inaad gaarsiisid, ma wax saxsan miya?
Fiisaha cimrada hadda dadka baasboorada wata galbeedka waxba ma joogo, tigid bay iska bixiyaan.
Tikidka unbuu gataa. Yani ninka xujayda ah ina aad cibaado aad cibaadada iyo qofka samaynaya aad cibaadada aad u dhexaysid, micnaheeda maxaa waay? Cibaadada ha laga tago waay.
Meelaha qaar waxaa la leeyahay Sacuudigu waxay u sameeyaan lacagta ma badiyaan, waa raqiis marka loo fiiriyo xajka in la tago, laakiin xeeraray u sameeyeen si loo yareeyo dadka faraha badan oo imaanaya.
Xeerarkaas inaad ka dhex faa'iidaysatid sax ma aha. Adiga waxaad ka dhex faa'iidaysanaysaa xeerarkii loo sameeyey, nidaama loo sameeyey dadka, amay zaxmi noqotaa, amay wax noqotaa, amay cariiri noqotaa. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkan marka la dhisaayay, Nebi Ibraahinaa dhisay Kacbadaas. Markuu Kacbada dhisayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Kacbada magaalo dhexdeed ka dhis waa laga dhisi karay, soo maa? May haa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Kacbadii intuu geeyey meel saxara ah, fiiri, meel saxara ah oo biyo lahayn oo cidlo ah oo lama degaan ah oo aan dadba degnayn ayaa Nebi Ibraahim waxaa lagu yidhi inta ku dhisaa lagu yidhi. Xikmadda ku jirta maxay tahay marka? Xikmadda ku jirtaan kuu sheegi. Xikmadda ku jirta waxay tahay caalamku intiisii oo dhan inay meesha isugu tagaan oo ay qaado waayo. Laakiin bini aadanka maanta jooga muxuu sameeyey? Kacbidii hareeraheediiyay degeen, hoteelo iyo guryey ka dhiseen, cariiri maba ma aragtayo la xijin karabo.
Waa la magaaleeyey.
Magaalay ka dhigeen. Aniga tayda hadday ahaan lahayd oo aan kula hadlaayo, ama amiirka Sacuudi haddaan ahaan lahaa, wallaahi been kuma sheegaaye, guryaha Kacbada ku dhow oo magaalada Maka ku dhow oo dhan, magaalada Maka oo dhan cidlan ka dhigi lahaa. Dadka Jidda iyo waxaan u guurin lahaa Riyaad iyo Jaysaan iyo waa ka fogeyn lahaa.
Amarkayga hadduu shaqayn lahaayo oo aan waddankaas aan ka ahaan lahaa amiir aan ka ahaan lahaa, barnaamijkaas oo dhan waa burburin lahaa oo guryaha laga dhisayo iyo waxa laga dhisayo si ay dadka u qaado meesha.
Marka waxaad tiri xajka in laga macaasho waa dembi.
Xajka in laga macaasho xalaal ma ah, waa xaaraan waaye.
Xaydar, haddii aan ka rabo waxaan ganacsi, tusaale, waxna waa cibaado, waxna waa ganacsi. Xajka qofkan hadduu ganacsanayo oo service bixinayo, maxaa ku jaban?
Ganacsiga xajka in la ganacsado way bannaan tahay. Waxaad qaadaysaa dharaad qaadaysaa, waxaad qaadaysaa ii sheeg koobaad qaadaysaa, waxaad qaadaysaa koofiyadihii, cunadii, waxyaalaha ganacsiga oo maaha cibaadada ma aha. Faa'iidaa rabtaa.
Waay.
Waxaad rabtaa inaad ganacsato. Waa fursadaha oo waagii horeba oo ay ka faa'iidaysan jireen reer Maka ayay ahayd. Yani markay suuqaas ganacsigaa la keeni jiray.
Marka suuqaas laga faa'iidaysanaya. Waay.
Ganacsiga la keenayo waxa waaye xoolo qaad, xoolaha ganacsigay ka mid tahay, dharka ganacsiguu ka mid yahay. Yacni waxaad ka ganacsan kartaa cibaadada ma ka ganacsanaysid, waxaad ka ganacsanaysaa waxa mujtamaca adduunyada ka ganacsadaad ka ganacsan. Wax allaale wixii magaaladaas loogu baahan yahay gey, dhaqaalahaaga geli, yani ii sheeg adiga en iibso cabitaan geey, maxay ahaydoo bariis geey, baasto geey.
Waay. Waay, Sheekh Xaydar, waxaad tiri asalka cibaada laga rabay, waxaan diintu waa cibaado.
Diintu waa cibaado, wax laga shaqaysta ma aha.
Ma aha wax laga shaqaysto. Masaajidka qofaa dhisay oo waqfay, imaamaa jooga, mu'adamaa jooga. Dadkaas marka waa inay shaqo tagaan oo xilliga salaada ay yimaadaan.
Sida caadada ahayd, sida caadada ahayd.
Maahan inay ka shaqaystaan maanta.
Laba tusaalaan ku siinaa marka meeshaas.
Waay.
Tusaalaha koowaad waa meesha aniga aan ka dhashay oo meesha aniga aan ku dhashay oo magaalada aan ku dhashay mu'adanaa joogay. Aniga anoon markaan dhashay masaajidkaas oo anoo yar markaan tagay asoo adimaayaan arki jiray. Ajuuro muu ku qaadan jiray, lagu siin jiray? Maye. Wuxuu samayn jiray subaxii wuu kici jiray, markuu adimo salaada subax beerihiisu aadi jiray, danihiisu qabsan jiray. Duhurka markuu la soo yani ii sheeg adiga shaqadiiu soo joojinaa, wuu soo noqonayaa, duhurkii wuu adimayaa.
Salaada duhur.
Markuu duhurka adimo oo salaadii la dukado wuu noqon jiray. Haye, markii oo iisha casarkana shaqadiisuu ka soo noqona, shaqadiisuu ka imaana, waa asaa ii sheegay qaabka uu u shaqeeyo. Barnaamijkan markaan baaritaanka aan sameynayay ka mid tahay.
Marka cibaada u tahay asaga.
Isaga marka haddaad cirka iyo dhulka aad isku keentid oo aad tiraahdo aadinkan aad aadimaysid lacag aan kugu siiyo kaama yeelayo, ma diintaydan wuxuu ka baqaa diintiisa inuu gatay.
Gadanaa ku leeyahay.
Ajuru inay ku qaataan way diidi jireen.
Imaamkana imaamkan masaajidka sidoo kale u ahaa.
Imaamka sidoo kale masaajidka, allaahuma imaamyada wasaaradda awqaaftaa jirtay oo gunay siin jirtay.
Waay.
Wasaaradda awqaafta dowlad kastaba wasaaradda awqaaf ay jirto gunay siin jirtay. Ma aha wax sadaqa, ma aha sadaqa la aruuriyey ma aha. Waxay ahayd masaajidada dadka oo khatiibta ah ama dadka imaamyada ka ah dowladda markaas jirto ayaad micnaha mas'uul ka ahayd. Ayadaaba imaamka dowladda ama ii sheeg adiga dowladda waxayna ogeyn lamaba samayn jirinba. Maxaa yeelay ninkan dowladdu waxbay siinaysa, lacagta ay dowladda bixiso xalaal waayo
Waa asaga lagu siiyo.
oo asaga lagu siiyo. Dowladda lacag way bixin kartaa.
Waay. Marka waa shaqo tegi jireen xataa imaamyada masaajidka jooga waa ganacsan jireen laftooda.
Imaamyada masaajidda Sheekh Maxamedaa la dhahaa, imaamka aan aqaano Sheekh Maxamedaa la dhihi jiray, xarqaanluu ahaa. Beenkuu ma sheegaayo.
Waa shaqaysanaya.
Ookiyaalkan oo kale wadan jiray, waa xasuustaa. Ookiyaalka adiga aad wadato oo kale wadan jiray. Oo ii sheeg adiga wuu shaqaysan jiray.
Waa shaqaysan jire marka. Waay. Xaydarow, maxaa adiga intaasaad ku jirta hawshaas oo aad ku faraxsanayd, hal mar maadan bedelmine baaritaanaad samaysay mudday qaadatay, goormaad qanacdad istiri alla ilahi waxaan waa inaa ka farxalataa?
Markaan kutubadii aan dhameeyey intaas ani waxaan diidanaa, fiiri, waxaan diidanaa hal xadiisahoo iga hoos baxay ama hal meeloo wax iiga hoos baxeen gadaasheey in ma aragtaayo ii sheeg adiga aan ka qoomamoodaan diidanaa.
Ha.
Isla markii la ii sheegay hore ma aragtaayo waa kama qaadanin.
Kama qaadan.
Wixii baaritaanaan sameeyey tabcan haddadan yani aan kula hadlaayo waxaan diyaar u ahay Wax allaale, wax allaale, yani ani target kuma ihi shaksi, target kuma ihi group, laakiin waxaan jeclahay in wax la wada saxo.
Waay, waa fahmay, aadan kuu fahmay. Xaydar, waxaad tidhi ani nafteeda mas'uul ka ahay, wixii aan ka shaqayn jiray inaan ka toobad keenaan rabaa.
Aad iyo aad.
Oo aan Ilaahay uga toobad keeno.
Aan ka beri noqdo.
Muslimiintana u sheego.
Muslimiinta aan u sheego waxaan inayn saxi ahayn. Muslimiinta weliba khaasatan Soomaalida waxbaan u sheegi lahaa.
Waay.
Waalidiinta oo Soomaalida baan fariin yaran u sheegi lahaa. Fariinta aan u sheegayo waxay tahay: ilmahaagii adaa tarbiyeyn karo.
Oo sidaa rabta ka dhigan kara.
Sidaa rabta adaa ka dhigan karo.
Waay.
Waa inaad juhdi gelisaa carruurtaadii inay carruur wanaagsan ay noqdaan. Ma aha nin wadaad ahaa cunugaaga inaad u dirto oo aad tiraahdo cunugayga ii tarbiyey, ma aha. Ilmahaaga adiga inaad ka adkaata mas'uuliyaddaas inaad qaadaa la rabo.
Tarbiyadda waalidka iskale.
Tarbiyadda waalidka iskale.
Tacliinaa loo doolaa ilmaha meel kale wax ku baran iyo waxbarasho.
Ilmaha tacliin, yani qur'aanka ii bar, waxbarasho qur'aan inay bartaan, yani iisha weligeen qur'aan waa baran jirnay.
Aad iyo aad.
Soo ma jeedid?
Aad iyo aad, aada umahadsantahay runtii, aadaan kuu fahmay. Marka ugu dambayn, qofka Soomaaliga afriintaada gaarayso meel walbay joogaan, maanta masaajidaan dhisnaa, iskuullaan dhisnaa, kulligood magac islaamiyaan ugu yeernaa, lacagaana lagu qaataa. Taa waxaa ka dhashay dad badan oo waalidiin oo aan awoodin carruurtooda inay iskuulladaa geystaan, inaysan geysan karin. Maxay tahay taladaada ugu dambaysa is leedahay dadka Soomaaliya waa?
Wallahi horta taladayda ugu dambayso oo aan bixinayaan, horta kow waxaan tala siinayaa wadaadada oo iskuulaadka dhista ayaan tala siinaa. Talada koowaad oo aan siinayo waxay tahay: wadaadow, horta Ilaahay ka cabso, Ilaahayna u toobadkeen. Wixii horay u dhacay oo kaa dhacay Ilaahay inuu aga toobad keeno. Ninkii maantay madaaris islaami ah gacanta ku hayo oo diinaa lagu baranaa leh oo xadiis lagu baranayo oo wax lagu baranayo oo asalkiina asalkii sadaqo uu soo aruuriyey ay tahay, waxaan kula talin lahaa xoolahaas xaraash, sadaqada dadka masaakiinta u qaybi. Adigana risiqa Ilaahay wuu badan yahaye, ganacsi iyo waxaad gaban kartidoo oo aad samaysan karto oo shakhsiyadaada ah samey. Waa haddii aad sadaqo aad aruurisay oo aad masaajid baalkii oo maxay ahayd oo madarase aad ku dhistay oo aad tiray madarasadan diini waaye, oo saas ay xoolihii ay ku kabceeno oo maantay taajir, yani meel kastaba oo ay iskuul hebel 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 la leeyahay, xoolahaasi xaaraan waaye, xoolo sax e ma aha.
Madarasa ku dhisto.
Haddaad rabtana baaritaan sameey, adoonna ma aragtaayo ii arkin inaan taarget kuga ahay, adoonna ii arkin inaan ahay firqo gooni oo hadda soo baxday. Soomaali waa aqaanaa, qofku markii xaq loo sheego waxyaalo fara badanuhu ma aragtaayo maskaxdiisii
Waa adag tahay nin xoolo tabcay oo hanti tabcay oo diin ku tabcay inaad tiraahdo waxay ka faraxalo.
ha hantidaas hantidaas xalaal ma aha.
Waa cudurdaar raadinaya.
Maxaa yeelay sadaqaa aruurisay, sadaqada waxaa iska lahaa masaakiina iska lahay. Fiiri, masaakiinkiyo joogo adiga inaad ma aragtaayo si kale aa u isticmaashid.
Lagama shaqaysan karo sadaqa.
Fiiri, masaakiinka kuu jooga weli ma dhammaanin, masaakiinta way buuxaan.
Aad iyo aad. Waaye marka ii wad dardaarankaagaa wada, marka waa soo gabagabayn.
Waa dardaarankaygiyaan wadaa mogtahay.
Aha.
Waxaan leeyahay kan hadda kadib rabo inuu sadaqo inuu aruuriyo ama masaajid inuu ku dhiso rabo ama madrase inuu ku dhiso, ganacsiga ugu wanaagsan maanta la sameynayo madaaris waayay dadka dhahaan.
Ganacsi ugu fiican waa inaa iskuul furataa oo aad islaami ah.
Ganacsiga ugu fiican waa inaad iskuul firtaa oo islaami ah.
Laa ilaha ila Allah.
Iskuuladan islaamiga ah ha laga daayo noocaas. Waxa aan leeyahay iskuulada islaamiga ah noocaas ha laga daayo.
Marka qofkii muslima
Waa inaad micnaha ii sheeg adiga Ilaah aad u toobad keentaan Ilaahay dartiisa. Waxaan leeyahay wadaadow, Ilaahay dartiisa uga tag.
Marka iskuullada islaamiga ayaa noo furaya, marka yaa rabtaa inuu noo furo?
Iskuul islaami haddaad awooddo jeebkaaga inaad ku furto free adad wax ku dhigto. Magaalada Nairobi iskuulo, yani madaariso islaamiya ka jiray, jamciye khayriya ka jirtay, Alxarameyn iyo waxbaa ka jiray. Macalimiinta hadda oo Nairobi wax ka dhiga oo lacagta ku qaata oo mishaarka lagu siiyo ayaa ma aragtaay oo ka mid ah dadkay wax soo bareen. Waa la wada xiray. Maxaa loo wada xiray? Maxaa yeelay bilaashay wax ku dhigi jireen.
Nin Yuhuudi ah oo aan deris ahayna wuxuu ii sheegay, Yuhuud waaye ya Maraykan waaye, wuxuu igu yidhi shay kasto, yani wuxuu ka hadlayay marka hadda anaga muslimaan ka hadlaynaa, Kirishtaan, yani Yuhuud, Juusin, shay kasto oo ii sheeg lacag lagu qaato, shay kastoo lacag lagu qaato, ninka lacagta ku qaatay oo diin ah wuu halaagsamay uu igu yidhi.
Judaism.
Waa nin Yuhuuda.
Diintuna ha rumaysnaado.
Diintu rabo ha rumaystaa, Ilaahay dartiisa lacag laguma qaadan karo.
Aad iyo aad. Aad Aad u mahadsan.
Diintu raban. Ko waalidkan marka rabaa inaan ma aragtaayo ii sheeg adiga aan wax kula taliyo.
Waay.
Waalidow, waxaan kugula talin lahaa adduunye iyo aaqaro meel ma, adduunye iyo cibaado meel ma wada gasho. Nin adduunye doon inaad noqoto, cibaadadana waa wadana inaad dhahdo, isma qabanayso. Adduunye markaad raadinayso waxaad ku raadin kartaa inaad shaqayso, ganacsato, ganacsiyaad geline, waa shaqaysane, xoolaha meeshaas aad ka hesho ayaad intifaacsan kartaa. Adiga ilmahaagii tarbiyadoodii waa mid adiga ay ku saaran tahay, inaad ajuuro ku bixisid ma aha. Ninkan wadaadka ah hadduu qaldamay oo uu ka joogi waayo waxa lagula teliyey oo in micnaha qur-aankii inuu wax baro oo waxa ilmahaagii guriga ha kuu joogaan, shardi ma aha ilmahaagii inay qur-aan xifdiyaan.
Waxaan ka wadaa dadka hadduu Ilahay khayr la doono diintu waafajiyaa. Maanta waxaa arkaysaa madaaris badanaa la furay, masaajid badanaa la furay. Dadkii Soomaalida waxay isku arkaan in Ilahay diintu waafajiyey, dad badanaa qur-aanka xifdiya.
Khayr Inay ka shaqaynayo isu haystaan. Laakiin khayrkaas yani khayr oo sax ah ma aha. Sida hadda aan kuu sheegayo waa khayr lacag lagu kala qaadanayo waay. Wax lacag lagu kala qaatay, khayr markaad ka shaqaynaysa lacag meesha ma soo gasho. Ambiyada Ilaahay soo dirsaday hal ninoo oo ajuuro qaatay ma jiro. In ajriya ilaa cala Allaahi ahayd waxa shak. Dadka markay meel isugu imaadaan oo diin ay meel isugu imaadaan, diinba marka laga shaqaynayo, diin marka laga shaqaynayo in lacag lagu kala qaato ma aha.
Man yuriid Illaahu bihi khayran aad waxaad tiri.
Yufaqihu fi diin.
Si kale.
Wuxuu Ilaahay fahamsiiyaa diinka. Diintuu Ilaahay baraa ma ahaya, diintuu fahmaa. Diintan waxay u baahan tahay fahmay u baahan tahay.
Fahm iyo xifdin iyo barasho maxaa kula duwan?
Xal fahm iyo xifdi waxay ku kala duwan yihiin. Xifdi waxaad xifdisay oo aad memorize garaysay waaye. Wixii aad xifdisay ayaa sometimes waxaa laga yaabaa inaad fahmi weysaba wax laga wado. For example, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, hal xadiisan soo qaadanaa oo tusaale yaran ku siinaa oo dadka si qaldan ay u fahmeen. Nabiga wuxuu yidhi qofka dumarka markuu guursanayo afar qaybooduu u qaybiyey: nasabka, jamaal, maal, yani ii sheegay iyo diin.
maal,
Fadfir bidaati diin uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa laga wadaa?
Diinta ku qaado.
Gabadhan waxaad ku qaadataa diin ku qaada, maal ha ku qaadanin, qurux ha ku qaadanin, nasabadna ha ku qaadanine, diin ku qaaduu yidhi. Alloore diinta lagu qaadanayo maxay tahay? Dadaa waxay u qaateen hadalkaas oo wadaadada ka mid ah diinta inay tahay shardiga koowaad inay muslim noqoto, shardiga labaad inay jalbaab xiran tahay, yani shardiga saddexaad inay qur-aankii xifdisan tahay ama axaadiistii xifdisan tahay. Saas ma aha. Yufaqihu fi diiniyaan rabaa inaan kuu micneeya fahanka meeshan ku jiraan kuu sheegay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday Safiya bintu Cuyeyn oo Yuhuudiyadu guursaday. Muxuu ku qaatay diinta? Waxaa laga wadaa akhlaaq, gabadha akhlaaqda lahaa laga wadaa. Kirishtaan hadday noqoto iyo hadday Yuhuud tahayba, waa inay akhlaaq leedahay.
Akhlaaqda lafteeda u baahan in la fasiro.
Akhlaaqda waxaa waaye dhaqanka, waaye dhaqanka qofka uu leeyahay, qofka dumarka.
Akhlaaqda laakiin diinta laga helaa lafteeda. Diintu waa asalka akhlaaqda.
Akhlaaqda Fiiri, akhlaaqda, akhlaaqiyaadka diimaha Ilaahay soo dejiyo dhan waa laga helaa. Keliya iyo Islaamka keliya ma aha. Injiil iyo Towreed iyo Zabuur iyo kulli waxay maaragtaa Nebi Ciise akhlaaq soo ma lahayn? Nebi Muuse akhlaaq soo ma lahayn? Nebi Ibraahim yaa ka akhlaaq fiicnaa?
Akhlaaqda marka waa dalla dhaqanka, mucaamilaadka.
Akhlaaqda marka Aqlanka dhaqanka waaye. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Safiyo muxuu ku doortay? Safiyo wuxuu ku doortay, yani ii sheeg adiga, meydada meesha yaalay waxaa ku jira meydadka aabaheeda ku jiray, yani ii sheeg adiga, ehelkeediya meesha laba naagay ahaayeen. Labada naag Bilaalaa soo waday radia Allahu canhu wa ardaah. Mid ka mid ah way qaylinaysay, way buuqaysay, waa iga fogeeyuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, midaan qaylada badan oo buuqa badan akhlaaq xumo waay, soo maa? Safiye muxuu ku doortay? Safiye wuxuu ku doortay qof akhlaaq lahay ahayd, yuhuudba ha ahaata akhlaaqday kuma doorin muslimnimo, islaamnimo kuma guursanin, wuxuu ku guursaday iyadoo yuhuudiyad ah. Tusaalaha kale, Juwayriye binta Xaaris waxay ahayd, yani ii sheeg adiga, aabaheedii waxa wuxuu ahaa, yani kristaanu ahaa. Wuxuu ku guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqu ku guursaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Juwayriye iyo markii Safiye uu guursanayay, laba gabdhood oo muslimiin oo reer muslim uu ka doonay ma ahayn. Xadiiskaas marka wuxuu u baahan yahay dadka inay fahmaan, oo khaasatan wadaadada inay fahmaan. Fadfar bidaati diin lagama wado tan Qur'aanka xifdisay oo axaadiista loo dhigay oo xadiis dhigaysa ma aha. Waxaa waaye ninka muslimka ah naag kristaan waa guursan.
Qofkii Dhaqan leh, dhaqan leh, qof Dhaqan leh la rabaa.
Dhaqan leh, dhaqan leh. Dhaqan wanaagsan.
Aad u mahadsantahay, Xaydar. Waqti fiican aan qaadanay. Waxaan jeclaan lahaa intaa inaan kusoo gabagabayno waraysigan iyo barnaamijkan dheer aan galnay. Xaydar Maxamed Sheekh Suleymaan ayuu ahaa. Qaybo kale aan jeclahay, hadduu Allah uu dilo golaad, haddaan fursad u helnay, inaan Xaydar ka waraysan doono. Intaa ayuu ku dhanyahay barnaamijkeena. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaydar, aad Waqtiga qaaliga aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Mahadsan tahay.
Fariintaana dadka kaa gaarsiinaya insha Allah.
insha Allah, Ilaahay idankiisa.
Baarak Allah fiik. Waa mahadsan tahay. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.